Deeqdani ay dadweynaha ku nool degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ay ugu tala galeen ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu wareejiyey xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha ku nool degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, ayagoona deeqdaasi ku wareejiyey xogayaha dowladda hoose. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay ciidamada maseexdayaasha, halgamayaasha, manastayaasha lagu nasto, halkaa ka haya hawshaad haysan. Waxaannu idinla diyaarnahay, rag baa idiin diyaara, dhiig baa idiin diyaara. Waa la gelayaa dagaalka, waa laydinla gelayaa. Waxaynu arkaynaa iminka dumarkii waxay inoo keeneen raashinkii weeyi. Ragguna waa inuu diyaargaroobaa inuu gala dagaalka, inkastoona inagu aynaan nimankaasi ay nagaga filan yihiin milatarigeennaasi, Ilaahay khayr ha siiye, oo aanay innagayna soo gaadhayninba, laakiin waxaad niyaddiinna u sheegtaan nin walowba inaad diyaar u tahay. Waxaa weeye munaasabaddan waynu wareejinaynaa raashinkaasi, waa guri dhan oo raashina oo dhammaystiran. Waxaan leenahay nagala wareega, ciidanku ha ku nasto, ha ku seexdo, dhiiggana waa idin shubanaa siduu xogayuhu sheegay. Kow baan ahay anuu, anaa shubaya dhiiggayga.
Ciidanka iyaga waanu ku dhiirigelinaynaa iminka iyo mar dambe iyo mar dhexeba. Waxaanu leenahay reer Puntlandow, idinku haddaad kurateen oo raggiina garab yaacaysaan, annagu ma garab yaacayno, ragga iyaga waanu ku kalsoonnahay.
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo deeqda kala wareegay xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Mar labaadka degmada 26-ka Juun oo halkan nagu guddoonsiisay raashin, sabaayad, kalluun, caano ay ugu tala galeen ciidanka Tukaraq ka dagaalamaya jiidda hore, way mahadsan iyaguna. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa degmada Gacan Libaax iyo ururadeeda, NGO-yadeeda, guddiyadeeda nabadgelyada oo aanu ku hambalyaynayno sida wanaagsan ee ay isu abaabuleen ee ay ugu damqadeen ciidankooda jiidda hore jooga.
Sidoo kaleeto xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ku wareejiyey deeqdani taliska ciidanka qaranka Somaliland, isagoo uu kala wareegay sarreeye guuto Salebaan Bare Cali.
Xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila muxuu ahaa maayarkii iyo maayar xigeenkii iyo dhammaan golaha deegaanka, ururada bulshada, aad baan idigu mahad celinaynaa. Inkastoo ciidanka qaranka ay taakulayntiisu diyaar u tahay oo muxuu ahaa wax walba ay haystaan oo dowladda ay ugu tala gashay, haddana dadweynuha iyo muxuu ahaa ururada bulshada iyo qof kastoo muwaadin oo u dabqanaya wuxuu soo gaadhsiiyo waanu ka guddoomaynaa, waana ugu mahad celinaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.